Daawadayaal, waxaan la fadhiyaa ardayga kale kaalinta koowaad ee imtixaanka Soomaaliya ee sanadka 2025 26, Maxamed Daahir, Maxamed Ciise Daahir. Maxamed Ciise, soo dhawow. Marka hore, siduu kugu soo gaaray inaad kaalinta koowaad gashay? Warkaas qaabkee ku heshay?
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay. Waxa uu nagu soo gaaray anigoo xafladdii macnaa Facebook kala socda ayaa hooyo la soo wacay, hooyo loo soo sheegay. Hooyana mar guri maysan joogin. Marka hooyaa lasoo wargeliyey oo loo hambaliyey. Markaas hooyo isoo wacday aniga.
Markuu ra'iisul wasaaraha soo wacay miya?
Hooyo ra'iisul hooyo soo wacay. Hooyana waa ay maqnayd, guri maysan joogin. Marka hooyaa loo soo hambaliyey, kadib hooyo aniga soo wacday, isoo sheegtay. Anigana ra'iisul wasaare ma maqlin xataa, kaalinta koowaad unbaa ka maqlay. Taasaa ku farxay oo maarata aad ugu farxay. Marka dib aana ka ogaaday in ra'iisul wasaare noo soo hambaliyey. Marka qaabkaas uu nagu soo gaaray.
Marka adiga waxaad daawanaysay natiijada la shaacinayo, rajada kugu jirtay inaad kaalinta koowaad geli karto?
Runtii haddii aan been iska dhaafo, runtii rajada kaalinta koowaad maahan, wax kale maan rajaynayn. Weliba xataa sanadkan keliya ma ahan, form one-ka markaan ahay ayaa iyo hadafkayga inaan kaalinta koowaad imtixaan kasoo galo. Saaka waxaa kusoo waabariistay anigoo rajeynaya, Rabbina kasoo bariyey in kaalinta koowaad uu waafajiyo. Alxamdulilah, Ilahina waa waafajiyey oo Rabbi ayaan u mahad celinaya, alxamdulilah.
Waxaad sheegtay inaad rajeynaysa inaad kaalinta koowaad geli doonto. Maxaa samaysay oo isdhehaysa waad ku geli kartaa kaalinta koowaad?
Waxay tahay si guud ahaan dadaal oo wadadii aad ku tagi lahayd waddadaasi inaad aan qaaday, alxamdulilah, oo maadooyinka ku dadaalo. Runtii maadooyinkan aad aan u xiiseynaya ani ahaan. Marka maadooyinkan aan ku dadaalo, imtixaanaadkii isku qiimeeyo, marka iyo dadaalada kala duwanba.
Jadwalkaada wax akhriso ah, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiinaan, ama ardayda kuwa soo socdo ama kuwa hadda aad imtixaanka isla gasheen, qofka kaalinta koowaad galay dadaal noocuu looga baahan yahay? 24 saac qof wax akhriya ma ahayd, mise qof nolosha caadiga ee bulshada oo mararka qaar wax akhriya, mar howlihiisa caadiga sida dhalinyaranimo, mise siduu ahaa?
Runtii waa saa sheegtay, wuxuu ahaa jadwal iska caadi oo qof dhalinyaro maadaama aan ahay, ihtimaamaad gaara waan leeyahay oo mobilkaan isticmaalaa, geemamka caadiga waan ciyaaraa. Si guud aan wuxuu ahaa jadwalka inaan jadwal dejiyo oo hal bil 2 bil ku dhaqmo, taas horta waa igu adkeed. Oo waxay ahayd marka si guud ahaaneed un cashirkii maanta cashirada lasoo qaatay inaan ku celiyo, aanan aysan igu taraakum aysan sameyn, igu badanin, saasay ahayd. Noloshay caadigan waan watay oo ma aan ahayn qof 24 saac un wax aqri, ma aan ahayn. Jadwalkana saa sheegtay, jadwal inaan jadwal gaara maaragtay ku toosnaado waa igu adkeyd, laakiin waan
Marka waxaa isleedahay qof iska caadi oo sidaa sheegtay xitaa game ciyaaro.
Aad iyo aad game.
Oo marka mararka qaar looma baahna in qofka uu 24 saac wax akhris ku jiro.
May, waxa uu qofku keliya u baahan yahay in aysan casharada taraakum ku sameynin oo cashira la qaatay, cashira la qaatay, cashira la qaatay, aysan casharada isku fufuulin, markaas wax lagama qaban karo. Laakiin si guud ahaan haddii cashirka maanta lasoo qaatay aad iska akhriso, aad fahamtid, fahamka ugu muhiimsan marka koowaad, cashirka marka aad fahamtid kadibna ku celisid, cashir kale haddoo imaad ku celisid, iska dhigtid, intaas un bay ahayd.
Ugu dambeyntii, guushaadan yaad is leedahay uu kaa taageeray ood halkan uga mahad celinaysaa?
Horta marka koowaad guushaan waxaa marka koowaad ugu mahad celinayaa Rabbi subxaana watacaala oo i waafajiyey oo maladeedii maaragtay, malada aan Rabbi ka qabay mid ka wanaagsan Rabbi maaragtay riyadeeda ii rumeeyey. Rabbi aan u mahad celinaya marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa hooyadeed macaan oo aniga dhiirigelin ayay ahayd, isoo garab taagneyd dhammaan waxbarashadeedii. Hooyadii ayaan u mahad celinayaa. Marka xigtana aabba ayaan u mahad celinaya, sidoo kale isagana isoo garab taagnaay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iskuulka, Ustaad Ayuub Muuse Cali, maamulka ku-xigeenka Ustaad Maxamed Xasan iyo dhammaan macallimiinteedii, oo macallimiinteedii waxa ay maanta guusha aan gaaray qayb weyn ayagaa ka ah, oo maanta su-aalihii aan ka shaqeeyey, wixii aan bartay dhammaantood macallimiinta ay bareen. Macallimiinteeda dhammaantooda fasalka koowaad marka ahaa ilaa ay maanta, macallimiinta dhammaantooda aad iyo aad aan u mahad celinayaa. Abaalkoodana waxaan guda ma aqaano, qaab aan u mahad celinaya ma garanayo. Rabbi ayaa abaalmarin kara. Runtii aad iyo aad u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa asxaabteedii. Waxaa jira maanta asxaab badan oo waxba isla soo bilaaban fasalka koowaad ilaa iyo fasalka form four. Runtii ayadana farxadday ii tahay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya dhammaantooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya wasaaradda waxbarashada oo u heelan horumarinta waxbarashada dalkeena,